Dhammaantiin waa idin salaamay, galab wanaagsan. Waxaan wasiiradda, xildhibaanada, ra-iisul wasaare ku-xigeenadii hore, xildhibaanada, saaxiibkay Saysay, ciyaartoyda hore, macalin Duke, Maxamed Faarax oo macalinkayga, muxuu ahaay, Sacad Cumar Geedi oo u odeysan odayaasha meesha isboortiga, muxuu ahay, warkii aan dhihi lahay waxaa maaragtay farxaddaa iga maaragtay iga boobtay. Marka aad iyo aad salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan mar saddexaad aan idin rabaa inaan idin sheego, marka hore inaan gudo gelin, muxuu ahay, asbuuc haddahay waxaa naga dhintay nin oday ah, siyaasi ah, ra-iisul wasaare noqday, duq magaalo noqday, muxuu ahaay, gobollo badan ka soo noqday, aabbayaasha isboortiga dalka Soomaaliyana ka mid ahay, Xasan Abshir Faarax. Allah u naxariisto, faatixada umara Xasan Abshir Faarax in Ilaahay jannada geeya, qabrigiisa Allah waasiciyo. Waxaan kale rajaynaa insha Allah asbuuca dambe waxaan dhigi doonaa tacsiidiisa, aan si gaar u dhigaynaa, laakiin hadda waxaan meesha usoo istaagay inaan maaragtay si idin sii ogeysiiyo, maadaama anigii wasiiradda iyo Siciid Qorsheele dadka ka qayb galay oo Garowe tagay oo qabrigiisa wax ka geey aan ku jirnay, saaxiibkeena u ahay, walaalkeena u ahay, nin weyn oo qayb ka soo qaato waa isboortiga. Marka saas daraaddeed waxaan rajaynaynaa Ilaahay jannadii Fardows inuu geeyo. Dadka kaloo isboortiga ka soo shaqeeyey oo soo bilaabay, haddii aan isboortiga aan soo Ismaaquunka nin la yidhaha aan kusoo bilowno ciyaaraha, ama muxuu ahay, iyo Maxamed Cilmi Otavio iyo muxuu ahay Bashiir Qosla, iyo markii xornimada la qaatay, iyo Olombikada Cali Cumar Sheegoo bilaabay, iyo kulligood Allahu naxariisto. Marka waxa waaye maxay leedahay, taariikhay leedahay, taariikhdaasna waa laisu dhidhiibaa. Muxuu ahay, waxaa nagu yar qoraalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qoraalkana badino. Haddana khudbadayda intaarta waxaan kusoo dhaweynaa saaxiibkay oo laga tegay oon la sheegin laftigiisa inuu kuleejada ahay, Cali Maxamed Xasan Looyaan, inuu laba kelmad ka yidhaha meesha Cali Madoobe oo Cali Cusmaan oo hilmaamay inuu kuleejada ahay laftigiisa. Asagii Tarsan iyo Cumar Riingana waa ka maqan yihiin meesha, iyo Bashiir Goobe laftigiisa. Marka Cali, fadlan kusoo dhawaaw.